Bismillaahi raxmaani raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay daahfurka dalladda Sahamiye oo uu hirgeliyey aasaasaha shirkadda WorldRemit Ismaaciil Axmed, taasi oo ujeeddadeedu ay ahayd sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan horumarka Somaliland loona kobcin lahaa hal abuurka ganacsi ee bulshada. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ayaa deeqa raashina kala wareegtay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo oo soo dhex marisay hay-adda Bisha Cas. In ka badan 4000 oo qof ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 ugu dhimatay dalka Baraaziil, taasi oo ka dhigtay khasaaro nafeed tii ugu badnayd ee maalin gudaheed laga diiwaan geliyo dalka ugu weyn koonfurta qaaradda Ameerika. Intaasi waa qaar ka mida qodobadii warka. Haatana dhegeystayaal, warkii oo fidsan. Madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay daahfurka dalladda Sahamiye oo uu hirgeliyey aasaasaha shirkadda WorldRemit Ismaaciil Axmed, taasi oo ujeeddadeedu ahayd sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha hortaagan horumarka Somaliland loona kobcin lahaa hal abuurka ganacsi ee bulshada. Ganacsade Ismaaciil Axmed ayaa ballan qaaday inuu u huri doono mashaariicda horumarinta ee Somaliland lacag dhan $5 milyan oo ah hantidiisa iyo maalgashi uu dalka ka fulin doono 10ka sane ee soo socda. Madaxweyne xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo goobtaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waa waxa aada loogu farxo in nin muwaadin oo reer Somaliland yidhaha sanad walba $50 milyan baan gelinayaa horumarkii dalkayga. Waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo. Waa waxay in badan oon dad islaam ahayn oo adduunyadani dadkan dhaqaala haysta, innaga islaamnimada bay nafaraysa in dhaqaalaheenna aan ummadeenna maaragtay liidata ee maaragtay foqorada ah ama maaragtay waxaysan inaan qofku ku cesho uu siiyo waaba waajib diiniya. Kuwaanan waxaaba diinta islaamka haysan yaa caqligooda ku gartay in hantida bilyaniska ay haystaan oo la socotaan nimanka maanta adduunyada ugu taajisana yidhaahdeen war lacagtani waynu ka dhimanaynaa un berrina carruurteenna baa ku ciyaari doontee, intaynaan ka dhiman ummadda aan uga faa'iideyno lacagta inta badan aynu u bixino samafal bini aadankan adduunyada ku nool ee hadday tahay caafimaad umusha cidlo ku go'ayso, hadday tahay maaragtay daraasada caafimaad la samaynayo, aan lacagta dhaqaalaheenna aan kala barya in ka badan aan samafal ugu deeqno. Innagoo islaamihina dee intaa iyo ka badan waa waajibna saaran garanayno. Dee ninkiisaa la garansiiyo ayaa garanaya. Aad iyo aad buu walaalkeen ugu mahadsan yahay garashada intaa leeg ee qiimaha leh. Kow, halka uu yidhi hal gashana runtii waa waxbarasho yaa ka koowa. Waxbarashada qiimahay leedahay waa saa aynu sheegnay, waa la wada garanayaa. Inta ugu yar ee maanta dadkeenna, maadaama afkeennu qoran yahay af Soomaaligii, dadkeennu maanta waxaynu ku faraxsannahay innagu oo aynu dalal badan oo Afrikaa kaga horraynaa ama dunida saddexaadba in dadkeennu dhan maanta ay boqolkiiba dee 70 ama 80 mobilkii wada haystaan, oo adduunyada kale ayna dee ku yar tahay ama dunida saddexaad dad isaa u gaadhay mobilku ama adeegiisu ama xitaa isticmaalkiisu. Adeegyadan iminka mobile transferka oo kale waxay dadku inagula yaabaan inay innaga qofkii ugu hooseeye faqiirka ahaa, islaan caanaleeya, islaan iibinaysa khudradda yar iibinaysa, ninkii geela la joogay, inuu nin walba haysto oo uu garan karayo inuu lacag diri karo loona soo diri karo. Taas qudheedu waxbarashada iminka halkaa laga barayo waxay u sii fududaynaysaa ama ummadda reer Somaliland markii la dhex maray nambarka waxay ku wada yaqaanaan Laatiinka, Ingiriiska ku wada yaqaanaan. In qofka la idhaha mobilkaaga ku sheeg af Soomaali, uuna toddobadii lambar ba af Soomaali ku sheegi karayno. Marka maadaama saa u garanayaan, waxaase ka dhiman in badanoo qoraalka ma ayna aqoonin, laakiin taasina waxay baraysaa inuu hadhow beri qoraalka in af Soomaali ku barto, uu messagekii akhriga kala soo dhacay kii uu diraya isagu diro. Faa'iidooyinka ay keeni kartay ka mid tahay waxbarashada qiimaheeda iskaga warramayno. Caafimaadka wuxuu ka qaban karayo iyadana wuu taabtay. Iminka ilaa maalintii dhibtani dhacday ee aafadani xanuunkan faafay adduunyadii wareeriyey runtii laga bilaabo sanadkii 2020kii Maarij ilaa maanta, waxa weeyaan Waa deeqbixiyaha ugu weyn Somaliland xagga marka loo eego xagga privateka. Ilaa maanta weli aanan ka hadhin inuu wasaaradda kala shaqeeyo oo ilaa maanta reagentiska, mashiinada ama shaybaarka PCR-ka iyo wax walba ilaa maanta aanan ka gacan lahayn, ilaa maanta caafimaadka nagala shaqeeyo wey runtii. Taana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka ilaa imika runtii aad buu maaragtay wasaaradda ilaa maanta aan joogno wixii taraya wuu taraa, kolba wixii ka dhammaaday, sababtaa inta ay WHO na siisaa ee bilaash lagu siisaa ma ka fargarayn karto. Waxaad maqsheen baadhid iyo hawl iyo reagentiska dawooyinka lagu baadhayo isaga naga caawiyo inta badan.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka ee Somaliland ayaa deeq raashin ah kala wareegtay dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo soo dhex marisay hay-adda Bisha Cas. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xidhiirka Carabta iyo mucaawanooyinka Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo uga mahad celiyey Imaaraadka Carabta deeqdan ay soo gaarsiiyeen shacabka Somaliland, iyada oo lagu jiro wakhti adag oo abaaro, xanuuno iyo bishii Ramadaanna ay dadka fooda ku soo hayso. Wakiilka Imaaraadka Carabta ee Somaliland, Cabdalla Naqdi, oo deeqdan ku wareejiyey hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka Somaliland oo halkaasi isna ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in deeqdan ay soo gaarsiiyaan Somaliland, iyada oo ay soo fool leedahay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Waxaana uu sheegay in xidhiidhka wanaagsan ee labada dowladood u furmay dartii ay ugu soo deeqeen deeqdii ugu horraysay mucaawanooyin ay dowladda Istoga Imaaraadku ugu deeqi doonto amba ugu tala gashay shacabka Somaliland. Gebagabadii, guddoomiyaha hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh, oo deeqdaasi kala wareegay wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in Somaliland iyo Istoga Imaaraadka Carabtu ay walaala yihiin. Waxaana uu tilmaamay in mucaawimadan ay gaadhsiin doonaan dadka jilicsan ee u baahan xilli ay dalka ka jirto abaaro iyo xanuuno. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaraddaasi ka tirsan ayaa kormeeray imtixaanada dugsiyada kala duwan ee ka socda magaalada Burco. Sida uu ku soo warramayo weriye Maxamed Wardi oo wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna uga soo warrama magaalada Burco, Ibraahim Digaale oo isagoo ah guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiintaasi waxa ay kormeerkoodaasi ku kala bixiyeen dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco, iyaga oo u kurgalay qaabka ay u socdaan howlihii loogu talagalay in lagaga hortago aafada xanuunka COVID-19. Guddoomiye Ibraahim Digaale iyo mas-uuliyiinta kormeerkaasi ku wehelinayay waxay warbixinno ku saabsan sida imtixaanadaasi u socdaan iyo fulinta tilmaamihii la xidhiidhay kafeejignaanta xanuunka COVID-19 ka dhageysteen maamulka dugsiyadii ay soo mareen. Ugu dambayna, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Ibraahim Digaale, ayaa maamulka dugsiyadii uu kormeeray iyo howlwadeennada gacanta ku haya imtixaanaadkaasba u soo jeediyey inay ku dadaalaan sidii imtixaanadaas ay ugu soo dhammaan lahaayeen jawi deggan, islamarkaasina loo fulin lahaa tilmaamaha la xidhiidha xanuunka COVID-19 ee dhowaan wasaaradda waxbarashadu go'aamisay in ay ku dhaqmaan maamulka gacanta ku haya dugsiyada waxbarashada kala duwan ee dalku. Geesta kale, guddoomiyaha gobolka Saraar, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa sheegay uguna baaqay dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi salaad roobdoon ah oo laga oogi doono guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolkaasi. Guddoomiyaha warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa iclaamiyey inay maalinta berri shacabka gobolka Saraar ay oogi doonaan salaad roobdoona oo Ilaahay lagaga baryayo inuu raxmaadkiisa inoo shubo. Waxaana ugu baaqay dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada inay isugu soo baxaan allabarigaasi, iyada oo laga wada qayb qaadanayo sidii Ilaahay uu raxmaadka inuugu shubi lahaa, abaartana uga jebin lahaa dadka. Dhanka kale, guddoomiyuhu waxa uu intaasi ku daray in bulshadu ay maanka ku hayso in ay weli jirto khatarta xanuunka safmarka ah ee COVID-19, sidaasi awgeedna ay dhammaan soo wada qaataan afxirkooda, islamarkaana kala fogaadaan, iyadoo la raacayo tallaabooyinkii ay soo saartay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Mashruuca dhismaha waddada Ceergaabo iyo Burco oo ah mashruuc ballaaran oo ay gacanta ku hayso wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa galay wejigiisii gebagabada ahaa, sida uu ku soo warramayo wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Soolna, Ee gobolka Sanaag, Maxamuud Cabdi Barre.
Mashruuca dhismaha waddada Ceergaabo iyo Burco oo ah mashruuc weyn oo halbowle ah, islamarkaasina ah mashruuca ugu weyn ee xukuumadda Somaliland ka waday gobolka Sanaag, ayaa hadda mashruucaasi waxa uu galay wejigii gebagabada ahaa. Waxaana ahaa waddada dhismahaasi oo si habsamile u soconayey muddooyinkii ugu dambeeyey uu hadda galay, islamarkaasina keliya u hadhay xaalxaalkii dhismaha waddadaasi. Waxaana halkaasi ku sugnaa injineerada iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee mashruucaasi. Hindi Aadan Mire oo ah mas-uulka deegaanka Hereeri Sagaala waxa uu sheegay.
Shaqaalahan ee kolley waddada Ceerigaabo wayna soo gaadheen, waddadiina kolley waa kuwan isku xidhay. Baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dadkana dee waa aragtaan waddada, dee waxna ku soo darsada dadka oo ha iska taagnaanine gobolka Saraar ilaa ha iska taagnaanin, wax ku darsada dee.
Injineer Xuseen Maxamed Cumar Yaabe oo ah injineerka guud ee mashruuca dhismaha waddada Burco iyo Ceergaabo waxa uu sheegay.
Wakhtigu adeeg yahay, dhaqaaluhu waxay u dhabar adeegeen inay waddadaasi sida u dhammaystiri lahaayeen, riyadaa u rumayn lahaayeen, riyadaas oo ah tii muxuu ahaa in badan madaxweynihii hore uu ku hamiyey sida u dhammaystiri lahaa, uu ka daba qaaday madaxweynaha qaranka Muuse Bixi. Waxa weeya waxaadna arkaysaan waddadiinay naga soo afkooday carrakawadeedii. Iminkana waxaa isku xidhmay carrakaawadii ka timid Burco iyo tii ka timiday waddadii qaybtii ka timiday Ceergaabo, waana halkay iskaga xidhantay waddadiina, halkaas ayay carrakaawadeedii nagaga soo afkooday.
Injineer Khadar Gaaxnuug iyo Maxamuud Tubhaye oo ah mas-uuliyiinta gacanta ku haya shaqadan culus ee halkaasi ka socotay waxay geestooda yidhaahdeen.
Gaar ahaan waxaan aad u sii salaamayaa shaqaalaha mashruuca ee ku dadaalay inay isku xidhaanto waddadii Ceerigaabo Burco oo muddo badan imika socotay. Maanta waa gebagabo, waad aragtaan. Waxaanu joognaa waa dooxii Daaddeere ayay maantana aanu taaganahay. Leeyarkii labaad ayaa halkaa iyaduna maanta iskaga xidhmay. Aad iyo aadna waxaan u hambalyeelayaa shaqaale weynaha har iyo habeenba halkan aad iyo aadka uga shaqaynaya, wasiirka Cabdilaahi Abakor oo isaguna mar kasta heegan ugu taagan sidii ay waddadaas ay u xidhmi lahayd.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Halkan aynu joognaa waa dooxii Daadheere. Waxa weeye waa isku xidhkii labadii qaybood ee midna ay ka soo socotay xagga Ceerigaabo, midna ay xagga Burco ka soo socotay. Insha Allahuna waa gebagebo, waa taa gebagabadeedii aynu joogno maanta.
Injineer Cabdishakuur oo ah injineer ay isaga iyo koox kale oo injineer ay u socdeen kormeerka dhismaha waddada waxa uu yidhi geestiisa.
Annagu qaybta kormeerkaannay, hadduu Ilaahay idmo, shaqadana kolba sidii ay u socoto daily report iyo weekly report iyo monthly reportba waan kula socodsiinaa maamulkayga.
Maxamuud Cabdi Barre, Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, wararka gobolka Sanaag.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. In ka badan 4000 oo qof ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay cudurka COVID-19 ugu dhimatay dalka Baraaziil, taasi oo ka dhigtay khasaare nafeed tii ugu badnayd ee maalin gudaheed laga diiwaan geliyo dalka ugu weyn Koonfurta Amerika. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Baraaziil ayaa shaacisay in 4195 qof ay 24kii saacadood ee ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ugu dhinteen guud ahaan dalkaasi oo dhan. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in tirada dhimashadu ay sii korodhay tan iyo bishii Februari ee sanadkan. Khubarada caafimaadku arrintana waxa ay ku sababeeyeen noocyada cusub ee xanuunka oo soo badanaya iyo dadka oo aan dabaqaynin kala fogaanshaha. Haddii xaaladdu ay sidan ku sii socoto, khubaradu waxa ay saadaalinayaan in Baraaziil ay noqon doonto dalka ugu dhimashada badan cudurka COVID-19 guud ahaan caalamka oo dhan. Maraykanka ayaa kaalinta koowaad weli ku jira, waxaana xanuunka ugu dhintay in ka badan 555,000 oo ruux, halka Baraaziil tirada dhimashadu ay marayso ku dhowaad 337,000 oo qof. Golaha wasiirada ee dalka Suudaan ayaa cod aqlabiyada ku meel mariyey in la qaado qaanuun dalkaasi ka jiray muddo 63 sano ah, kaasi oo mamnuucayay in xidhiidh dhex maro Suudaan iyo Israa'iil. Go'aankan ayaa waddada u xaadhaya hagaajinta xidhiidh diblomaasi iyo mid ganacsi oo dhex mara Israa'iil iyo Suudaan, waxaana arrintani imanaysaa dhowr bilood kadib markii ay labada dhinac kala saxeexdeen heshiis nabadeed. Suudaan ayaa ku biiraysaa dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco, kuwaasoo wax ka bedelay sharciyo dalalkooda u diidayay xidhiidh ay la sameeyaan Israa'iil. Sanadkii hore dalalka Masar iyo Urdun ayaa ahaa dalalka keliya ee Carbeed ee aqoonsaday Israa'iil. Welina dalal badan oo Carbeed ayaa Israa'iil u aqoonsan dal jira.
Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in cudurka coronavirus ku dhacay in ka badan 4 milyan oo qof toddobaad gudihiis. Xogtan ay hay-addu baahisay ayaa tilmaamaysa in faafitaanka coronavirus uu kordhay 5% laga soo bilaabo 29-kii bishii Maarij ilaa 4-tii bishan. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in 71,000 oo qof ay u geeriyootay xanuunka toddobaadkii lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa korodhan 11%. Waxaana laga diiwaan geliyey qaaradda Yurub gudaheeda dadka konooruhu ku dhacay 1.6 milyan oo qof toddobaad gudihii, taasi oo ka dhigan in xanuunku si daran ugu socdo adduunka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in maanta oo Arbaco ahayd 15 qof oo rayid ahay ay ku dhinteen shil gaadhi oo ka dhacay dalkaasi. War ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in ay shilka ku dhaawacmeen dad gaadhaya 12 qof kadib markii ay isku dhaceen laba bas oo marayay waddada Malindi Mombasa. Labada bas ayaa u kala socday magaalada Gaarisa iyo magaalo xeebeedka Malindi oo ku taala koonfurta bari ee waddankaasi. Kumanaan Kenyaan ah ayaa sanad walba naftooda ku waaya shilalka ka dhaca waddooyinka kala duwan ee waddankaasi. Waddamada Masar, Suudaan iyo Etoobiya ayaa ku guuldaraystay inay wax horumar ah ka sameeyaan wadahadalladii ugu dambeeyey ee uu soo agaasimay Midowda Afrika ee xalka loogu raadinayo muranka ka taagan biyo xidheenka ay Etoobiya ka samaynayso webiga Niil. Wasiirada arrimaha dibadda iyo kuwa waraabka ee saddexda dal ayaa ku kulmay magaalada Kinshasa ee caasimadda dalka Kongo oo iminka ah guddoonka ururka Midowda Afrika. Wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadalada ayaa la rabay in heshiisii laga gaadho sidii dib loogu bilaabi lahaa wadaxaajoodkii ku saabsanaa howlgalka ay Etoobiya ku buuxinayso biyo xidheenkaasi. Kulankan oo socday 4 maalmood ayaa soo dhammaaday iyada oo aan heshiis laga gaadhin kadib markii Etoobiya ay diiday qorshe ay soo jeediyeen Suudaan oo Masarna ay taageertay oo ahaa in dhexdhexaadiyaal caalami ah laga qaybgeliyo wadahadallada si ay amaba sida ay sheegeen Masar iyo Suudaan. Diblomaasiga ugu sarreeya Masar ee arrimaha biyo xidheenka ayaa sheegay in murankan ay geen doonaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa bayaan ay soo saartay iyadu ku sheegtay in Etoobiya aanay geli karin heshiis diidaya xuquuqdeeda iminka iyo mustaqbalka ee isticmaalka webiga Niil. Masar ayaa hore u sheegtay in kulankii Kinshasa uu ahaa fursaddii ugu dambeysay ee heshiis lagu gaari karayey ka hor intaan Etoobiya dib u bilaabin buuxinta biyo xidheenka. Macadda weli waxaa xigi doonaa, hase yeeshee Masar ayaa dhowaanahan jeedinaysa hanjabaado la xidhiidha xiisadda biyo xidheenka Etoobiya hirgelisay. Maleeshiya gacansaar la leh kooxda Daacish ayaa afduubtay ugu yaraan 19 qof oo u badan dad rayid ah kadib markii ay weerar gaadmo ah soo qaadeen. 8 ka mid ah dadkan ayaa ka tirsanaa ciidanka Siiriya, halka 11-ka kalena ay ahaayeen dad rayida. Weerarkan ayaa sidoo kale lagu dilay qof rayid ah, halka ay dhowr qof oo kalena ku dhaawacmeen, sida ay qortay wakaaladda wararka Siiriya. Inkastoo Daacish laga saaray dhulkii ay haysteen bishii Maarij ee 2019-kii, haddana waxay sii wadaan weeraro waxyeelo leh oo ka dhaca Suuriya oo dhan. Waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay kooxdani bartilmaameedsadeen xoogaga dimuqraadiga bariga Siiriya ee Maraykanku taageero. Agaasimaha hay-adda kormeerayaasha Siiriya ee fadhigeedu yahay Ingiriiska, Raami Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in kasta oo ku dhowaad maalin kasta ay duqeymo cirka ah fuliyaan Ruushku oo ah xulufada ugu weyn Siiriya, haddana Daacish waxa ay weli u muuqataa khatar aan la dhayalsan karin, taasoo culays xooggan ku haysa madaxweyne Bashaar Xaafid al Asad. Raami Cabdiraxmaan ayaa intaasi ku daray in lamadegaanka Siiriya ee loo yaqaano baadiyaha ay ka dhaceen afduubyo badan oo ay geysteen maleeshiyada Daacish bilihii lasoo dhaafay. Warkii aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaartayada sharafta iyo qiimaha badan ee hawada nagala socdo, waa naga intaasi.